Go Fly Travel and Logistics Agency. Halkan waxaanu ku daahfuraynaa shirkad ka shaqeyn doonta isu socodka, gaar ahaan hawada, oo magaceeda la dhaho Go Fly Travel and Logistics Agency. Shirkaddu waxay fududeyn doontaa isu socodka dibadda iyo dalkaba, iyo sidoo kale adeeg cusub oo magaalada ku cusub oo ah in kaargooga la saaro xamuulka, adoo dunida meel kasta dacladeeda geen kara alaabta kana soo qaadan karaa si fudud. Sidoo kale shirkaddu waxay fududeyn doontaa cumrada iyo xajka oo sanadkan ay noqon doonto 2 sano ka hor markii xayiraadda koroonaha awgeed sanadkan ay sanadkan insha Allah uu qaban doonto. Sidoo kale shirkaddu waxay fududeyn doontaa soo saarista waxbarashada admishanada jaamacadaha ee dunida, iyo sidoo kale market research oo ah in qofkii tala bixin ama suuqyada caalamka laga siiyo si uu soo adeegan karo ama suuqyada xiriirka caalamka si looga warbixiyo.
Xafiiska lagu daahfuray shirkadda Go Travel Transfer and Logistics Agency, waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Waa xafiis laga furayo magaalada, waa horumar kusoo kordhay, waanu soo dhoweyn doonaa, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka shirkaddan waxay aada ugu fududaynaysaa dhammaan dadka xajka aadi doona oo Garawe iyo Hargeysa iyo falayga u doonan jiray inay halkan ka helaan.
Barnaamijkan caawa halkan laga daafurayo runtii waa barnaamij aad iyo aad muhiima loona baahnaa, gobolkuna runtii u baahi aada u weyn uu qabay xilligeediina yimi. Runtii hadday noqonayso admissionada iyo hadday noqonayso falayada kale oo weliba xajkii iyo cumradii wuxuba ay ku jiraan, barnaamijka inoo fududeynaya aad baan soo dhaweynayaa Khadar Cabdiraxmaan hawshaa uu qabtay. Waxaan odhan karaa waa fursad bannaaneyd gobolkuna u baahnaa, wayna wacan tahay fursadaha muhiimka noocaas oo kale ah in laga faa'iidaysto oo dhalinyartu ay maskaxda ay ka shaqaysiiyaan.
Agency ee halkan laga furay waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Ka dhalinyaro ahaana waa ku faraxsannahay inay dhalinyaradu ku dhiirato mar walba ganacsiga iyo horumarka iyo xadaaraadka kala duwan. Marka labaadna inay magaaladu way u baahan tahay adeega kan. Runtii shirkado hore way ka shaqeynayeen, wayna ka furnaayeen, laakiin markasta waxaad ogaataan dadkuna sii badanayo, adeega dabadda looga baahanayo ka gudaha ka baxayaana ay sii badanayaan. Marka mar kastaba insha Allah waa loo baahan yahay kuwo kalena sidan oo kale inay iyaguna furtaan baan rajaynaynaa. Qolada halkan caawa barnaamijkan ku furtay ee ku daahfurtayna iyagana waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo hamigii barakooba inuu noqdo. Sidoo kale dhalinyarada reer Sool, gaar ahaan reer Laascaanood, waxaan u rajaynaynaa iyaguna sidoo kale inay ku dhiiradaan barnaamijka ganacsiga.